Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen warka waxaynu kusoo qaadanaynaa baarlamaanka Masar oo taageeray taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Madaxa guddiga Aqalka Cad ee Masar ugu qaabilsan arrimaha Carabta waxa uu markale xaqiijiyey taageerada Masar ay u haysato Soomaaliya. Axmed Raslaan wuxuu hadalkaasi ka jeediyey kulan ay isku yimaadeen xildhibaanada guddiga arrimaha Carabta ugu qaabilsan aqalka wakiilada ee dalka Masar oo shalay ka dhexay magaalada Qaahira. Wuxuu tilmaamay inay Soomaaliya iyo Masar uu ka dhexey xiriir xoogan oo taariikhi, islamarkaana ay Soomaaliya muhiim u tahay dunida Carabta iyo Afrika. Waxaa kaloo uu xusay inay Soomaaliya ku taalo deegaan istiraatiiji leh ee Geeska Afrika. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen guddiga arrimaha Carabta ee aqalka wakiilada ee baarlamaanka Masar waxaa kaloo goobjoogka ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ugu qaabsan arrimaha Geeska Afrika, Ambasador Yaasiin Cali Maxamed. Waxaana kulankaas looga xajooday xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Jasiiradda Komoro. Sidoo kale xildhibaanada guddigaasi waxa ay isku raaceen inay dowladda Masar sii wadi doonto taageerada la siiyo Soomaaliya si loo dhiso hay-adaha dowladda loona howlgeliyo. Guddiga waxay kaloo Xuseen inay Soomaaliya la leeyihiin xiriir dhinacyo badan, gaar ahaan dhaqaalaha, ganacsiga iyo tababarka shaqaalaha Soomaaliya xirfadda leh. Waxay kaloo ku baaqeen in la qaado dadaalada lama huraanka si looga hortago caqabadaha Soomaaliya, haddii aan lahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, waa sidai hadalku dhigeen. Guddiga waxay kaloo bogaadiyeen doorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ka qaadanayso taageerida xiriirka dibadda ee la leeyahay beesha caalamka. Daawadayaal, xubinteen warka waa nageyntaa.